Fiqitol kama janno tago, fiqitolkii kama janno tago ay dhihi jireen. Marka fiqitol kama janno tago waa maxay? Wadaadku maarata ciddiisa ka tirsan yaha waay, meeshay aadow la aadaya maarata. Wadaadadii dhibka ku dhacay waxa weeyaan, horta waxaan ogaaday inaysan maaragtay yacni diintay yaqaaniine inayna siyaasadda aysan maaragtay waxba uga furayn. Madaxda adinkana Xasan Sheikha idin madaxa, annakana maarata Cabdiraxmaan Tuura noo madaxa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War waxa jiraba war iyo waayaba kama hayaan, war iyo waayaba kama hayaan. Waxyaalaha aan la yaabo waxa weeyaan, dee Hawiye Daarood jamaacadan ku heshiin karaan wale waa aragnay. Deed inaad hadasho, waxan ku hadasho iyo inaad iska aamusta, inaad iska aamustaa reen, inaad iska aamustaa roon oo maaragtay bahalkii man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut ay ahayd. Soomaalida taas waa ku aqaanay kulligood. Kulligood waxa weeye dad oo leh ma ahan istaraatiijiyo ku fikera maaha.
Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Warkan wuxuu daba socdaa warkii hore oo ayuu daba socdaa, laakiin wuxuu ku jeedaa xagga culummadan ka hadlaya, yani dadka culummada Soomaaliyeed, culummada caadiga iyo xarakaadka hadday yihiin, inkastoo xarakaadka aan u badin doono warka. Marka dee dadku waa saddex qaybood. Dad waa dadka shacabka ah dee oo qaacidada waaye. Qolana waa qoladan hadda xukunto oo cilmaaniyiinta waaye. Qolana waa wadaadada waay. Marka hadda dadka qaacidada ahi iyagu hadba ninkii waa la hogaamiya, iyagaa la hogaamiya, oo sida badanaaba qofkii meesha jooga, waata Cumar yiri sala Allahu alayh maarata radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: "Annaasu calaa diini muluukihim." Marka dadka sida badanaa dadka hogaamiya unbaa xukuma, dadka hogaamiyaa xukuma, ilaa man raxima rabbuka, qofkii Ilaahay isaga wax gaara siiyo mooyaane, dadka hogaankaa xukuma. Marka dadka hadda hogaanka ahna 65-tii sano oo hadda aan maarata soo dhaafnay, waxa weeyaan waa dadka cilmaaniyiinta ay ahaayeen oo nimankii isticmaarkii ama markii hore ay u dhiibeen meesha, kadibna ayaga wax ka soo baranaya. Marka ayagana caadadoodu wax weeyaan inay ku daydaan sayidkooda, sayidkooda inay ku daydaan, sayidkooda inay ku daydaan. Waxaan la yaabay marka warqadda Cigaal, yacni in sayid loo yahay isagaa qiranaya, sayid loo yahay isagaa qiranaya, weliba inuu adeecsan yahay isagaa qiranaya. Waxaan la yaabay waaye Ilaahay maa cajaa'ibkiisa. Marka dadka kale oo runtii ummadduna ay ka nooshahay ama ay ku nooshahayna waa culummada, waa culummada Islaamka waaye. Ilaa iyagu waxay leeyihiin usuulay leeyihiin, mabda'ay leeyihiin. Marka yacni waxay dadka dheer yihiinay dadkii ay siinayaan, dadki waxay dheer yihiinay dadkii siinayaan. Marka dadka iyo nimankaas waxa u dhaxeeya waa culummada waaye. Wa ficlanna Ilaahay qadarkiisa, ama hala dilo ama hala dandareeye, waxa weeyaan nimankii shuuciyada ahaa oo haddii cilmaaniyada tii ugu xumayd qaatay, dadka waxa ka celiyey waxay ahaayeen culummada. Iyagu waa ku dhibtoodeen ficlan, waa lagu dilay, waa lagu xiray, waa lagu rafaadiyey, laakiin waxay u noqdeen dadkii iyo meeshii mabdi'ii xumaa waxay ka noqdeen xaajizay ka noqdeen, yacni waxay inay ka celiyaan oo derbi aan la mari karin ay u noqdaan oo dadkii ay ka badbaadiyaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray. Waana ku mahadsanahay aad iyo aad.
Haddeed waxaa kaleetoo jirta, nimanku culimmadii caadiga ahayd Niman markaa isku dayay inay wax dheeraadaan ayaa jiray, oo waa nimankii Xaraka Alislaamiya la baxay, nimankii Xaraka Alislaamiya ahaa waay. Xaraka Alislaamiya, si aad u fahamtaan, waxa weeyaan markii dowladdii Islaamka ee ugu dambeysay, khilaafadii la burburiyey oo haddana ummaddii la qaybiyey oo isticmaarkii nimankii isticmaariyiinta ahay oo qaswiga kusoo sameeyey ummadda Islaamka ay qaybsadeen, nimankii raggii meeshii arrintii meeshaas ahayd oo islaamkii meeshii laga tuuray oo xukunkiisii la burburiyey, ayaa marka nimankan xarakaadku ay soo baxeen, waxay u soo baxeen inay badbaadiyaan ummaddii laba meeloodba: caqiidadoodii inay badbaadiyaan, xukunkoodiina ay u soo celiyaan. Caqiidadoodiina inay u badbaadiyaan, xukunkoodiina ay u soo celiyaan. Saasay marka goosteen. Marka waxaa ugu horreeyey niman Bakistan ka dhashay oo nin Abulacla Almawduudi la oran jiray, Jamaaca Alislaamiya niman la yiraahdo, Ikhwaan Muslimiinka ku xiga. Qoladaas waxay ahayd laba mahalkii maxay 1908-dii ay ahaayeen qoladaas. 1928-kiina Ikhwaan Muslimiinka Masar ka bilowda. Labadaas qolaa dadka ugu ta'hiir badneed sida runta ah. Qoladan Turkiga iyo raggii Arbikaan iyo qolyahaasay ka dambeeyaan, laakiin waxa weeye nimanka usuul asalka ahi labadan qolo waa. Inkastoo qolada haddeed ay maaragtay sida badanaa Bakistan iyo Hindiya way isleeyihiin, awalna asal ahaan isku dowladay ahaayeen. Marka taas darteed ay maaragtay way kala qaataan oo Abulxasan muxuu ahaa Alnadawi iyo raggaas waa isku layn waay. Marka nimankii runtii annaga marka qolada marka imtidaadka nagu lahayd oo aan yacni annagu sida badanaa islaam ahaan haddana waa isku xiran yihiin dadka muslimka ahi, laakiin haddana dadka Carabta ahaan ku xiranna, dadka Carabta ahaan ku xiran. Weliba meesha ugu weyn oon ku xirnayn waa Masar waay iyo Sacuudiga labadaba, iyo Sacuudiga labadaba. Weliba Sacuudiga waxaa ka jiray iyaka dowlad oo maaragtay islaam ahaan ku dhisantay ayaa maaragtay yaa ka jirtay, laakiin qoladaas ka dambaysa yacni taariikhaan way ka horeeyaan. Saddex dowladood dowladda ugu dambeysay waaye dowladdaani oo laga burburiyey laba hore, midaana xooaa u baaqi noqotay, inkastoo ayadiina hadda maaragtay yacni lagu siqahayo oo marka. Laakiin ayagu waa 32-dii ayay maaragtay yani 1932-dii meelahaas ayay qabsadeen maaragtay dhulkan oo Xarameynka iyo caradaasay qabsadeen. Marka raggaas saasay ahaayeen ayakana marka ta'hiiray ayakuna nagu lahaayeen ficlan, oo labada qoloo ta'hiirka nagu lahayd waa saas waaye. Labadabana maaragtay wax nooga soo rogmadeen oo maaragtay runtii aan khayraad badan ka helno, oo qolana xaggii maaragtay ta'hiirka nimankii qaswigii fikrigii oo maaragtay nimankan gaalada ahi ilaa waxa weye qabsashada waxay haddana la yimaadeen afkaar oo hadmiyahoo islaamkii oo looga hor imaanayo oo islaamkii la rabo looga hortago oo lagu burburiyo ayay la yimaadeen. Marka nimankan marka ayagaa fahamsanaa oo aad iyo aad qoladan Hindigana way fahamsanaayeen xadaaradaas, iyaduna waa qoladan maaragta Masaariduna waa yaraha way fahamsanaayeen. Marka dagaalkaasi marka halkaas marka anaga labadii qoloba waxbaa nooga soo rogmaday ficlan, oo nimankii Ikhwaankiina waxbaa nooga soo rogmaday, nimankii maaragtay Sacuudiga iyo salafiyiintii halkaasna waxbaa nooga soo rogmaday. Marka laba nina asal u ah labadaba, labada qolaba, oo qolana waxa weeyaan wadaad la odhan jiray Sheekh Nuur Cali Colow, Sheekh Nuuruddiin oo isdhihi jiray, ayaa ka yimid Sacuudigana, oo adiga afkaartaas oo maaragtay caqiidada saxaysa iyo bidacda iyo waxyaalaha cankaas saxaysa, inkastoo asagana laftiisa wax kaga jireen, laakiin oo caqlaaniyadii Masar lafteedana oo isaga laftiisu labada qoloba wuxuu ku lahaa mashrabuu ku lahaa. Marka halkaas waxbaa nooga saxmay, alxamdulilah, aad iyo aad. Oo ninka maaragtay yani xaggan Waxyaalahan oo khuraafaadka iyo suufiyada iyo waxyaalaha caynkaasa ninka maaragtay runtii jebiyey oo maaragtay bikra jebiyey nimanka ninkaas u ahaa. Xaggan maaragtay yani waxaan xusuustaa wiil walaalkay ahaayoo dhakhtar kadib noqday oo adiga dhintay, Allah yarxamu, Maxamed Daahir la odhan jiray, dadka qaar waa yaqaaniin, ayaa wuxuu igu yidhi, "War walaalow," buu yidhi, "wadaadadu kitaabkii Ilaahay markay akrinayaan si taariikh laga soo tegay u akrinaya." Waan runtiis. Ninka marka kiiskaas bedelay oo Qur'aankan inuu annagana la hadlaayo oo annagana loo soo dejiyey oo fulina lakaga rabo oo xukunkiisii iyo akhlaaqdiisii iyo axkaamtiisiiba, waa wadaadkii la odhan jiray Sheekh Maxamed Macalin Xasan weeye, Ilaahay ha u naxariistee. Marka halkaasay ahayd Xaraka Alislaamiya. Markaa waxa weeye labadaa mashrabay ay ku samaysanta, labadaas mashrabay ku samaysanta, oo qolana xaggii xukunkii iyo maarata ummadda in loo soo celiyo, qolana xaggii caqiidadii laga saxo. Qola hadda isku dartayna waa jirta, labadiiba, labadii mashrabba isku dartay waa jira, sidii nimankii Alitixaad Alislaami iyo jamaacadii ka horreysay, Jamaca Alislaamiya, labadaba ay maaragtay yani kadib imtidaadkaas kadibna maaragtay Ictisaam bilkitaab wasunna isu bedelay. Nimankaasuna marka xaggii caqiidadii saxitaankeedii iyo xukunkii labadaba weliba oo qoladaasi oo maaragtay Itixaadul Islaamigu waxay ku dareen xukunka qaababka lagu raadiyaa la diraaseeyey. Xukunka qaabka lagu la diraaseeyey waxaa la yidhi qaabkeen ku doonaa, ma baarlaman oo xaggan Ikhwaanku u badnaayeen in ikhwaan bal halkaas wax laga sixi karo oo islahaad kuwan maaragtay nimankan reer qarbiguna waayalaha xoogaa fursaday siin karaan, halkaasay ay ka dooneen. Marka laakiin iyo qoladii oo Bakistanna sidoo kaleeto. Marka laakiin labadiiba maaragtay wax waa lagu gaari waay. Marka markii la diraaseeyey qoladan maaragtay itixaadkii waxay dhaheen, "War inagu maaragtay waxaa fiican inaan qaadno xaggii jihaadka, inaan qaadano ayaa fiicnay." Marka labadii mashrabba marka waa noo jireen, qoladii maaragtay mujaahid jihaadka maaragtay tabanisay iyo baarlamanka qoladii tabanisay Ikhwaankii ahayd, intiiba waa noo jireen. Laakiin maaragtay yani waxyaalo badan hadda way runtii way saxeen oo xaqi caqiidadii waxbaa ka saxmay, bahalkii maxay ahayd xaggii oo shareecadii waxbaa ka saxmaya dadka, yani shaksigaan sheegaya, shareecadii qofkii maaragtay inuu iltizaamo, sida gabdhihii oo kaleeto inay maaragtay xijaabkii iltizaamaan, wadaadadii maaragtay raggii, dadkii in mujtamacii inuu tukado. Oo waxaan xusuustaa aniga aabbahay baa maaragtay 500 ragaan ka yarayn oo ciddayada ah aan maaragtay yacni shir la galnay. Markaasaa duhurkii aan ugu soo galay, markaasaan ka aadaanay, afar ninaan ku tukan, afar ninaan ku tukan. Hadda marka laakiin hadda saas ma aha. Gabdhaha xataa waxaa jiri jirtay maaragtay dee anaaba xusuustaba nin oo gabar ciddayadaa waxaa jirtay wadaad maaragtay ilmihii gabdhihiisa maaragtay salaada baray oo Ibraahim Jibriil la oran jiray, Allah yarxamu. Markaas laba gabdhoodoo inamaa marka oo tukata aa jirtay, soo ma jeeda? Markaasaa gabadhiioo arina la joogta, duhurkii weysaysanaysa, mid oo maaragtay ayaa barbaarahoo maaragtay midhaa inuu shukaansida rabay, xodxoto xodxodashaan dhihi jirnay. Markaasaa gabadhiiyo marka salaadii ku caayeeya gabadhiis qoyqoynaysa saas oo kale, ayadana markaas tiri, "Haa, waa ahay," ordaiga tagay dhahays. Waa xusuustaa, kura yaraan ahay maaragta. Marka xataa Xamar waxaan ugu imid gabdhaha iyaga wax tukada hal gabaraa ka jirtay oo Caashi tukate ay dhihi jireen bas, soo ma jeeda? Wixii marka saas ahaa khayr badan Allah siiyey, waa yani xarakaadku waa bedeleen. Waxay kaloo bedeleen xag kaloo akhlaaqi oo khatar ahaa oo maaragtay gabdho waxaa la dhihi jiray gabar la guursada lama arko gabar. Marka gabdhihii sharafkii ayaga u soo celiyey, gabdhihii sharafkii ayaga u soo celiyey. Xataa waxaa jirtay markay dowladdii maaragtay shuuciga ahayd, waxaa dhacday dugsidii oo gabdhihii iyo wiilashiiba Qur'aankii lagu barayo, gabar Qur'aanka xafidaa annaga u horreyn, walilaahi alxamdu, ma ujeeda? Marka wadaadkii bilaabay xataa waa joogaan, Macal Mukhtaar, Allah barkeeye, maaragtay cimrigiisa Allah dheer. Marka waxa weeyaan yacni gabdhihii Qur-aankii la xafidsiiyo oo xijaabkii la baro oo maaragtay yacni saas oo kaleeto.
Gabdhihii xataa xijaabkan weyn qaatay, maaragtay, saddex gabdhooda ugu horreysay mid ka mid anaa guursaday, Allah barakeey, maaragtay, waa nooshahay. Marka kiiska macnaha waxaan uga jeedaa xaggii gabdhihii oo la yidhaahdo gabar la guursada lama arko, oo inta dariiqada ay saftaan, maaragtay, waxaa jirtay, maxay yidhaahdeen, shan baabuurtaas oo ag maraysa, markaas 500 iyo casho ay gabdhuhu ay ku tartamayaan. Macnaha waxa weeyaan waa fisqigii wixii sidaasaa. Marka wadaadada dabagediyey, Ilaahay ha barakeeyo, maaragtay, dabadda waxay kaloo ku dareen dabadii xataa geeyeen markii dadkii haajiray inay maaragtay wixii oo dadkii muslimiinta ahay oo kale ay baraarujiyaan, oo ilaa yowmina haada oo hadda laleeyahay gabar xijaaban oo Soomaaliya ahaa Kongareeska ka mid a aa la dhahaya, heerkaasay gaareen. Soo ma jeedin? Mid kaloo xataa ku tartamaysa waa arkayay, maaragtay, yani kuwan oo maaragtay fashionka oo maaragtay tiri xijaabkan ku gelaya Soomaaliya, Soomaaliya, yani famkaa xumaado, laakiin inay maaragtay hadday damacday oo ay wax ka galeen inay xijaabkeedii ku gasho, cajiibay ahayd iyadana. Marka waxa weeyaan, marka saasay ahayd oo wax badan oo maaragtay khayrkaas way qabteen ficlan. Marka laakiin maxaa mushkiladda oo hadda aan hayaraha aan haysano? Waxa weeyaan intii marka dowladdii shuuciga ahayd ay jirtay, kiiska oo dadaalka iyo wadaadada iyo yacni ma lahayn, yacni qabiil iyo waxyaalahaasi sooma geli jirin, walilaahi alxamdu, oo waa yaraha laga toosna, waa laga toosna. Laakiin markii ay yimaadeen jabahaadkii dowladda la dirirayay, ta'hiir khatarahay ay nagu yeesheen, oo waxaa soo baxday waa arrin khatara waaye. Waxaa jirtay waagii hore waxaa la dhihi jiray "Fiqitol kama janno tago, fiqitolkii kama janno tago" ay dhihi jireen. Marka fiqitol kama janno tago waa maxay? Wadaadku maarata ciddiisa ka tirsan yaha waay, meeshay aadow la aadaya, maarata, sidii nimankii ghaziyiintii oo ghaziyaanta kuwaan ma ujeeda, maarata, maxay ahayd, alghaziya kuwa la dhihi jiray oo qabiil ahaa, ana min ghaziyata, saas oo kale. Aniga gabay kuma fiicin, maaragtay, intarshid arshidi, maarata, caynkaas oo kale. Marka sidii oo kale ayaa dhacda, waa nagu timid ficlan, waa nagu timid. Waxyaalaha aan la yaabo waxa weeyaan, dee Hawiye Daarood jamaacadan ku heshiin karaan kuwale waa aragnay. Kuwa markii oo kiiskii waqooyiga uu dhacay oo hadda kiiskan maaragtay uu ka dhashay oo dhibkii noocaas ahay 88-dii, waxaa dhacday ragga xarakaadkii xarakadii uga baxay, ragga xarakadii uga baxay. Soo ma jeedid? Halkan maaragtay markii USC dii Cali Mahdi dartiis qolaa uga baxday xarakadii, kuwii Caydiid xarakadii qaara uga baxay, Caydiid safkiisa uga baxay. Waxyaalaha aan la yaabka lahon aragnay waa saas waaye. Xataa waagii maxkamadihii waxa la yaab la waaye, meelaha qaarkood maxkamadihii waana laka diiday, meelaha qaarkood waana laka diiday. Naga jooga, waa niman waaweyn culamaa wa, soo ma jeed? Naga jooga, maxay haystaan? Waxay haystaan oo maarata aan qabiil ahayn lama arko. Marka kiiskan, marka hadda waxaan rabaa kiiskan inaan ina kugu soo xiro. Kiiskan maxaa keenay marka wadaadadii maarata dhibka ku dhacay waa maa? Wadaadadii dhibka ku dhacay waxa weeyaan, horta waxaan ogaaday inaysan maaragtay yacni diintay yaqaaniine, diintay yaqaaniine, inayna siyaasadda aysan maaragtay waxba uga furayn, baab fiican inaysan uga furaynaan ogaaday, ayagoo weliba xarakaad islaamiya ah, xarakaad islaami. Ilaa ninka xarakiga maxaa laga rabaa? Waxaa la rabaa wadciga jira inuu garanaayo, wadciga jira siduu u qaabili lahaa iyo wuxuu ku qaabili lahaana mutasallix uu ku yahay oo ku hubaysan yahay, hadday diin tahay, hadday afkaar tahay, hadday maaragtay aadaab tahay, inuu maaragtay wixii uu ku qaabili lahaa yaqaano, wax ka horeeya oo ka hor imaanayana uu yaqaano. Kiiskaasaa la rabay. Waxaan ogaaday waxyaalaha la yaab kalehon hadda ogaaday waxa weeyaan, wadaadadii waxaas waxbaba ugama bilowna, manaba show akhriyaanba. Waxaan la yaaba hadda nimankan maaragtay reer waqooyiga ah ee Somaliland sheegta, wadaadadoodii markii maaragtay aan dhegaystay, wax la yaab la waayo. Ala ilaahay, hal wadaado hadda lalahaa waa la xiray Oo weli aan dareemay inuu suufi yahay markuu yiri ziyaaradii, mar uu ducaynayo, wuxuu yidhi ziyaaradii Sheekh Isxaaqaan weli qabtaayo, marka inuu ku tawasulo oo uu leeyahay Ilaahu ka celi maarata Cabdiraxmaan inuu saxiixo kiiskaas. Marka waxaan Ibraahimiyada maba aysan akhrinin, kamaba warqabaan warqadii Cigaal iyo maarata sida oo maarata yani tawalliga meeshan ku jira oo khatarka ah iyo cadeega islaamiga maba ay akhrinba. Soo ma jeedin? Maba ay akhrinba. Waxa weeyaan war waaba la yaabayba. Waxa weeyaan inay iska raacaan. Waxaan la yaabay dowlad islaam oo maaragtay yacni dowlad kale oo gaala ah la yeelatay calaaqaad la yeelatay, caqligooduba intaas ma dhaafsiisana. Caqligi qadiimi maaragtay waa maantaba wax yaqaan wax jiraba aan ahayn. Caqliyada noocaasa inay maaragtay aaminsan yihiin ay soo baxday. Sababtuna waa maxninku hadda moogta yani dabeecadii ahayd qabiilka iska raacna, yani ninka madaxda aha waaba dhaheenba madaxda adinkana Xasan Sheikha idin madaxa, annakana maarata Cabdiraxmaan Tuura noo madaxa. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. War waxa jiraba war iyo waayaba kama hayaan, war iyo waayaba kama hayaan. Acuudu billahi min ashaytaan. Wax la arkoo la maqlay ma, wax la arkoo la maqlay ma. Marka dee meeshii marka waxaa la rabay in oo dadku ay nimankii xarakaadkii xaggay aadeen? Maxaa ku dhacay nimankii xarakaadkii? Maxaa ku dhacay? War nimankii xaraka islaamiya maxaa ku dhacay? Hadda laba shay aa ku dhacday oo waxa weeyaan bahashii waxa weeyaan dadkii muslimiinta ahaa maxay ku guulaysteen? Awalan, Ilaahay horta waa yaraha yani si cajiib laha Ilaahay u dhiso Qur-aankan, sida maaragtay dadka oo loo dhisaayey oo saxaabada loo dhisaayey oo maaragtay meeshii ishkaal ku jiraba, ilaa Qur-aanku hal mar sooma degin, ayagaaba codsan jira maaragtay maan kitaab baa maaragtay hal mar soo dego. Marka laakiin xaaladda taagan aa looga hadlaaya, baa laga saxaaya, waa laga saxaaya. Wadaadkaas aan sheegayo maarata laleeyahay waa la xiray, oo weliba nin musaqafna ah, xaggii labadii luqabana yaqaana ah, oo Carabtana wax ka soo bartay maarata markii horena ee maarata secondarygii Ingiriiskii ku qaatay, oo labadii luqaba yaqaana. Oo ninkaasi waxaan la yaabay maarata yani sidoo u bayaaniyey waxa la isku hayo, waxa hadda la rabo in la saxiixo iyo waxa la rabo maarata hadhow in la saxiixo, labadiiba ka warramay. Waa la yaaba. Rag Ilaahay khayr badan Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo. Ma jeedaa? Marka kuwaanu mabay yani maba ay isku dayinba, kuwaan waxaan sheegayaa ictisaamka sheeganayay, maba ay isku dayinba kiiskaba inay furfuraan. Kuwii aan islahaa way yaqaaniina maba hadlinba, maba hadlinba. Deed inaad hadasho waxan ku hadasho iyo inaad iska aamusta, inaad iska aamustaa reen, inaad iska aamustaa roon. Cabdiraxmaan Bashiirna warkaas waa igu waafaqa, ma aan waa ku waafaqsan. Soo ma jeedid weliba? Laakiin anigu weligayba waa dhihi jira Soomaalidu istiraatiijiyo si istiraatiijiya uma fikiraan. Waana kulligood waay si istiraatiijiya qof Soomaaliya oo u fikira waa yaryahay. Soo ma jeeda? Waa yaryahay, naadir waay. Soo ma jeedid? Marka si istiraatiijiya uma fikir awal, taas way ka sinan yihiin Soomaalida oo dhanaa ka sigan. Wadaadadii marka waxay dheeraadeen wadcigaba inaysan ka warqabin. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ayagoo xaraka islaamiyana maaragtay ahaa aysan waxa jiraba war iyo waaye ka haynin. Acuudu billahi min shaytaan. War wax la arkoo la maqlay maaha. Soo ma jeedin? Yacni waxay uga tashadeenna ma jirto, waxay uga tashadeenna ma jirto. Waxaana meesha ka dhacday waxa weeye dee markii ay arkeen waxaan oo moogtahay aan ku noqonayaa muslimiinta markii Ilaahay dhisaayey, waxyaalaha laga dhisay waxa ugu khatarsanaa yani in Allaha ishtaraa, fiiriya, in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Markaas yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluun. Qiro kale waxaa jira fayuqtaluuna wayaqtuluun. Soo ma jeeda? Nimankan marka qatliba iyo mar naftooda inay Ilaahay ka iibsadaanba aa la baray. Markaasuusan qofku maba ka banaayo, waaba rabaa geerida. Oo ninkii xataa maaragtay saxaabiga ahayoo inta islaamay markii oo uu Nabiga waxaa markii haniimadii wax laga siiyey kana lagugu tala kan maxay tahay? Marka xaan sooma doonana yidhi aniga halkaan inta lagu dhufto inaan jannada galaan soo doonto yidhi aniga. Sidiyay noqotay. Markaasu waa ninkii markaa bahalkii camila qaliilan wa ujira kathiira, nimankii ninkii la yiri oo kale. Soo ma jeeda? Haddeeru laa ilaaha illa allahu yiri, haddeera maarata oo maarata shahiiday, khalaas. Soo ma jeedi? Marka dadkii sidaas ahaa, kuwan marka waxaa dhacday naftoodiiba markay arkeen in la isku haysto naftii, ilaa nimankan maaragtay gaaladaahi, yani xoog awooddii adduunyadii intay isticmaaleen, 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 yani say u isticmaalayeen meeshii ugu sarraysay ka gaareen. Soo ma jeedin? Meeshii laysugu dhacaaba. Waatan hadda maaragtay madaxweyne dhan hadda inta la weeraraa lasoo qabsadaa, lasoo afduuba, khalaas. Soo ma jeedin? Kuwo ka horreeyey waa jireen, soo ma jeedo? Saasoo kaleeta weligood maarata. Marka nimankii markay arkeen in bahasha la iska ridanayo, awal waxaan dhihi jiray wadaadku markuu dagaalamo wuxuu moodaa hadba in malaa'igu soo degayso. Malaa'igtu markay soo degtay waxay ahayd waa maalintii ay daciifka ahaayeen, laakiin maanta waxa weeye tiradeed ka badateen, tiradeed ka badateen. Laakiin ghusaa'unka ghusaai saylkii oo nabigu yidhi waa aan joognaa, ghusaa'unka ghusaai saylkii aan joognaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Marka waxa weeye naftii markay arkeen in la isugu yimid ay iska gamashiyeen oo iska baqeen, maarag ay iska baqeen. Naftiyaa la isugu yimid ile. Marka meeshii hadda la rabay fiir, yani meesha marka maxaan ka rabay? Yacni hadday caqli ahaan iyo diin ahaan la noqotay inay maaragtay yani nimanka cilmaaniyiinta inay u oqoodaan inay yihiin dad muslimiin aho oo la adeeco, in haddayba ay kiskaas qaateen, waxaa la rabay markii cadow meeshii soo galay, markii cadow meeshii soo galay inay maaragtay calanka taagtaan oo yidhaahdaan waddankii waa la soo galay. Waagii UNOSOMtii ayaa maaragtay nimankan wax jihaad yaqaana, nimankan dhulbahantaha ka jira Soomaalida, ilaa waa niman maaragtay raawiishtii iyo maaragtay yaqaana. Markaasay yidhaahdeen war maaragtay waddankii gaalaa soo gashaye, waxa weeyaan hala jihaad. Odayaashii waa, odayaashii waa, soo ma jeedi? Marka yacni odaygii caadiga ahay oo daraawiishtii ahaan jiray inuu maantay maaragtay bahalka yidhaahdo waddankii waa la soo galay uu lahaa shalay, ma adiguna maanta aad dhihi weydo waddankii waa la soo galay ee maaragtay bahalkii muxuu ahaa diyaargaroowa dadkii, ee aad tidhaahdo maaragtay Ilaahay ha barakeeyo maaragtay Cabdiraxmaan waa ku wanaagsan yahay inuu maaragtay inuu raadiyo maaragtay ictiraaf raadiyo, waa ku wanaagsan yahay, waa ku adeecsanahay. Laa ilaaha illa Allah xamda rasuul ilah wana khudlaani, ilah wana khudlaani, inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. War wax kale haddii la waayo, fiir dadka muslimiinta waa iska mid waaye. Hadda haddaadba ka dhigtid maaragtay inaad goyo dadkan, caqligaas uu kuu soo baxay oo muslimiinta aad kala dhantaashid, sidii maaragtay bahalkii maxay nimankii la oran jiray Andalus, haddayba kuu soo baxday, ma waxaad garan weyday war waddanku kama kastaba waa dal muslimo, cadowaana maaragtay meeshii yimide, hala maaragtay war ha laga kaco inaad tidhaahdid? Laa xawla walaa quwata illa billah. Marka kolleyba meesha aan isleeyahay cilladu waa ka timi, horta mid waa midaas oo waa nafta waay. Soo ma jeedin? Waa meeshii dee nabigu uu ka yiri maaragtay bahalkii maxay ahayd, maarata xubu dunya wa karaahiyat lmowt, xubu dunya wa karaahiyat lmowt yaa maaragtay aan ugu dhacay oo qofkii maaragtay yani noloshiibaaba u daran. Wixii shalay maaragtay saxaabadu ay yani ay mowdka oo ilahaayeen maaragtay waxaan kuu soo dir rag sidaad nolosha u jeceshihiin mowdka u jecel lalahaa. Maantay marka inuu maaragtay yani dadkii dadka ugu nafta jecel ama ugu adduunyada jecel maaragtay wadaadkii noqdo, wax la yaab la waayo, wax la yaab la waayo, wax la yaab la waayo. Soo moo jeedi? Maaragtay cilmaaniyadii, xataa cilmaaniyadii ma akhriyaan. Cilmaaniyadu maxay tahay? Maba yaqaaniinba aslan. Ninkan cilmaaniga wuxuu yahay maba yaqaaniin, ma akrinaya xataa ninka maarata yani dee Xudayfa beel aa lahaa maarata isagoo saxaabadii ay nool yihiin, Xudayfa nool yahay, oo wuxuu lahaa nifaaqu.
Waktigii nabigu ahaa, laakiin maantay waxa weeyaan waa kufrun bacda iimaan oo dhan, waa kufrun bacda iimaan oo dhan. Soo ma jeeda? Niman marta diintii Ilaahayba inay meesha soo martaba aan ogolayn, oo gaaladii maaragtay cadow u haysanin, oo u haysta inay u yihiin maaragtay khudame u yihiin qiran. Oo aniguna runtii aan aad ula yaabo waa dowladdan Sacuudiga, wadaadada hadda wadaadada u ahow, nimankan madaakhilada la yidhaahdo ama madkhaliyiinta la yidhaahdo ama jaamiyiinta la yidhaahdo, nimankaasaan raggan ta'siir ku yeeshay. Nimankan khaasatan weliba jihaadka aaminsanaayo maaragtay, yani nimankaasaa ta'siir ku yeeshay, maadaama ayagoo sida badanaa culummada xaggeeda aan maarata ayaga aan isxignay, ayagaa marka ta'siir ku yeeshay. Waxyaalaha la yaab kalena waxa weye, hadda dowladdan Sacuudigu waa dowladdii saddexaad oo dagaal ku yacni ku qabsata carrada. Waqtigii Sheekh Maxamed Cabdulwahaab way ay bilaabatay dowladdaas, waa la burburiyo. Maxamed Cali nin la odhan jiro Masar xukumi jira burburiyey, wiilow dhalay Ibraahim liiraha u diray. Kadib haddana mid kale oo weliba 70 sano jirtay baa laga burburiyey, oo ninkii Cabdilcasiiska hadda dowladdan aasaasay aabihiisaa laga qabsaday, aabihiisaa laga qabsaday. Marka ninkii Cabdilcasiiska haddana u istaagay bahashii, wiil dhalinyaro ahaa, saasuu ku qabsaday carradan, saasuu qabsaday, dagaaluu ku qabsaday. Yacni sida badanaana loomaba maarata ay gaal maba ay la diririn gaal, wax nin qolo gaala ah lamaba diririn. Dad muslimiin ahoo yacni munxarifiina ama inxiraafaha ku jire ayay maarata la dirireen oo ka qabsadeen. Soo ma jeedi? Nimankii saas ahaaya marka waxay dadkii waxay uba diidan yihiinba yacni gaaladii in lala dagaalamo, in la iska celiyo, in maaragtay ba maba u ogolaba. Soo ma jeedin? Dagaal oo dhanba fitnay u haystaan. Wax la yaab la way, ayagaana dagaalamo. Dagaal oo dhanba fitna looga dhiga dadki, dagaal oo dhanba kala sooc male. Aniguna waxaan idhaahdaa dagaal, hal dagaal nuskiis maaratay makruuha laga makruuha oo maaragtay la diidaa. Macnaha waa maxay? Markii dagaalku uu yahay dunyawi, adduunyaa la isku haystaa, diin meesha kuma jirto, adduunyaa la isku haystaa. Adduunyada la isku haystana qof garle lama yaqaano. Haddii xataa adduunyo la isku haysto, haddii qofka gartale aad taqaanid, kuwa garta lahaa loo hiiliya. Waa waxa weeyaan waa waajib islaamiya wey. Aayaddaas wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu aa laga qaadanaya. Waa dad wada mu'miniinahoo diriiray, markaasaa fa in baqad ixdaahuma cala ukhra faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amrillah la odhana. Soo ma jeedi? Marka dagaalka marka mamnuuca waa dagaal dunyawi ah, haddana aan gar qofka gartale la aqoon wa, qofka gartale lama yaqaan. Kaasaa intaas waay, intaas waay, waa dunyawi, qofka gartalena lama yaqaan. Haddii garta la yaqaano, waxa weeyaan ninka garta lahaa loo hiilina. Soo ma jeedi? Dagaalkii marka diin ahaan saas ka ahaa, oo weliba inta badanna saxaabadiiyo joogtaba ay dhaceen, oo kii maaragtay nimankii murtadiintii la odhan jiray oo jakada diiday, iyo kuwii khawaarijtii, iyo kuwii maaragtay kale oo maaragtay Mucaawiye iyo Cali oo maaragtay buuqaad loo yaqaano, waxyaalahaasoo dhan ayaa dhacay. Intiyaana maanta taagan, intiyaa mid gelaysaa. Marka intii midkay mid gelaysaa, diina baa maanta la isku haystaa. Maanta diina baa la isku haystaa. Diinta marka la isku haysta waxay ahayd nimankii murtadiinta ahaa oo zakada diiday keliya. Kuwanuna zaka ma ogola, bahalkii muxuu waxay diin ka ogol yihiin laga yaabo inay yidhaahdaan sida maaragtay ay u badan yihiin. Yacni qofka oo qofku asaga iyo rabbigiisa ay ka dhaxaysa, qofka fardiga qola u ogolaa jirta, qolana waa u diida, sida Chiniiska iyo maarata Ruushka iyo siday ahaan jireen. Ruushka soo ahaan jiray, hadda xoogaa intii way dhaamo, laakiin Chiniiska weli ku dambeeya. Soo ma jeedid? Oo qofka xataa kala dirira, qofka xataa kala dirira, nimankan igoorka iyo waxa loo maaragtay had iyo jeer dhibaatada ka haysataa halkaas wa. Soo ma jeeda? Marka Xinjiangna waa la dhahaa. Marka waxa weeyaan yacni dagaalkii dagaal oo dhana marka fitno looga dhigo, waana nimankaasa asal u ah, nimankaas madaakilada asal u ah.
Kuwaan marka ayagiina sidii kuwaanuna sidii ay qaateen. Dagaal oo dhan fitna waay ay iska oranaya, waa fitna waay. Soo ma jeed? Alaa fi lfitnati saqatu oo yaa Ilaahay qolo ku yiri, alaa fi lfitnati saqatu. Fitno waxaa ah fitnadii oo diinka baxi inaad ogolaatid oo aad raacdid. Fitnada ka weyn waa maxay? Ilaa man radiya wataabaca ou yiri nabigu mara sal Allahu calayhi wasalam, ilaa man radiya wataabaca. Diin la'aantii kuwii ugu yeerayay dadka oo islaamkii la dirirayay waa wax la yaab la. War warqadan, war warda qofkii caqli lahow, warqadaa ninkood internetkay ku jirtaa iyadoo luqa kasta maarata lagu tarjumay. Waxa weeyaan warqadaa akhriya oo dadka muslimiinta ah, wadaadada ah, warqadaa akhriya saa u fahamtaan nimankan cilmaaniyiinta ah say qiyamkooda iyo meeshay joogaan saa u fahamtaan. Kiiskaa akhriya iyo meeshay nimankan diinta ka joogaan. War waxa weeye nimankan markay yani waa meeshii Xudayfa ka yiri maanta yani waa lala cadcad yahay yani islaamkii inaan wax lagu xukumin. Maan anagu ma qabo in islaam wax kuma xukumin. I will say no. Soo ma jeedo? Waa wax cad waaye. Marka waxa fitnadu maarata, fitnadu waa waxay wadaan waay. Nimanka cilmaaniyiinta waxay wadaan waay. Watanayeen yani kitaabka Ilaahay waxaa loogu dhaaranayaa kii maaragtay bahalkii maxay ay u dejiyeen, maaragtay gaaladu u dejiyeen inay fuliyaan, ay kitaabkii Ilaahay ku dhaaranayaan. War niman yahow, marka kiidkii marka maanta xaggay naga gashay? Waxay naga gashay cadowgii Ilaahay iyo cadowgii muslimiinta oo ugu weynaa in maaragtay bahalkii maxay ahayd, xataa calankii laa ilaaha ila Allahdu ku qornay. Waxaad garanaysaa calanka dadkaa lagu siraayay, calanka dadkaa lagu siraayay. Maantayna soo baxday inta dhulka la dhigo isagii kii Yahuudi lagu joogjoogsado, Yahuudi ay ku joogjoogsadaan. Soo ma jeeda? Dadkaa lagu siraayay. Dadkana say u siraan waa yaqaani, dadkuna waa iska sirmaaya. Laakiin wadaadadii la rabay inay dadka ka celiyaan nimankan oo u sheegaan waxay yihiin, soo ma jeeda, hadday aamusaan ama ku raacaan, maxaa meeshii ku haray? Maxaa meeshii ku haray? Soo ma jeede? Marka anigu marka waxaan dhihi lahaa, war niman yahow, niman yahow, nimankiina wadaadadaahi, war sida isu dhaama. War nimankii Xarakan Islaamiya, war sida isu dhaama. War ummaddan wax waad ka inqaadiseen, waa laydinkaga shukrinaaye, laakiin wixii aad xilka u qaadeen ma ahayn keliya in maaragtay aad qofkii uu tukado keliya ma ahayn, ee waxay ahayd xukunkoodii in loo soo celiyay ahayd. Haddaad Ikhwaan tihiin iyo haddaad salafiyiin sheegataan, waxa weeyaan wax mushkiladdu marka waxa weeyaan, war waxa ka nimayow sida isu dhaama. Hadda meeshaan maarata baarlamanka waa ku badan yihiin, laakiin maxay ugu badan yihiin? Qabiilay ka yimaadeen. Sababta waa maxay? Nimankii markii siyaasad la baray oo la yidhi xukunaa la soo celinaya, markii raggii ay maaragtay khadkii ay ka gamashiyeen, ka gaabsadeen, maxay samaynayaan? Qabiilkii maaragtay yani ay siyaasaddii u galeen, qabiilay mathalaan hadda. Marka xataa fiiri, nin dhihi kara, fiiri, waxaan la yaabay baarlamankay joogaan waana ku badan yihiin, boqolaal waa dhan yihiin, somada kalabar waa dhan yihiin, dadka meeshaa jooga waa dhan yihiin. Ama wuu ku taasuray ama waa iyaga waa qaarkood aniga waaba la garanayaa oo badan oo tiro badan. Marka waxa weeyaan dee in oo yacni ay xataa yidhaahdaan baarlamankii laftiisii waa ku badan yihiin, ay yidhaahdaan war wixii islaamkii aan u noqonno oo ay keenaan maarata barnaamij keenaan, ma karaan. Sababta waxa weeyaan uma ay imaan meesha, ragna sooma dirsan oo rag sooma dirsana, ayaga iska yimid. Waxay ku yimaadeen waa qabiil. Qabiilkiina waxa weeyaan hadda diin uma soo dirsan. Soo ma jeedi? Diin uma soo dirsan kiis. Marka waxa weeyaan waa khatarkaasa meesha ku jira. Marka qofkana haddaan rag daba joogin oon la dirsanin oo aan la dhihin waxaa samee, waxaasna iska daa, waxa kasii daran meeqa siray hadda qabsadaan. Kii saddexaad oo ahaayaan u malayna kii waa wadaadadii oo dhan. Waxaanan u malaynaa xataa suufiyada dadka oo ugu hangasane wuxuu yaqaanaa kitaabka Ilaahay in lagu xukumo inay waajib tahay. Markay ugu yartaa intaas waa kitaabka Ilaahay ilaa waxa weeyaan dowladdii Aadan Caddaba nimankii u yimid suufiyay ahaayeen oo Sheekh Maxamed Nuurudiin uu watay oo yidhaahdeen kitaabka Ilaahay aan isku xukunno markii gaalkii naga tegey. Sumate baarlamankii gee, baarlamankii diiday. Soo ma jeeda?
Laakiin mowqif saxa aan laga qaadanin, mowqif saxa aan laga qaadan. Hadda markii intaad isu timaadeen saddex jeer aanaan dhihin dowladdu kitaabka Ilaahay ha isku hanagu xukunto, aanaan dhihin, yani jabka ka weyn waa ma yani ma kari karaan. Dayfiiriya ma kari karaan. Sidii dhaha la yiri dhahaya, weligay kanoo kale ma arag. Acuudu billahi min shaytaan. Sidii dhaha la yiri dhahaya, ma dhahayaan war dowladee, dowladee, sidaan ma banaana ee sidaana maaragtay waajibahe, sidaad waajibkaan qaat, annaguna waa idinku kaalmaynayna. Soo ma jeedi? Laakiin wixii jiray aa la waafaqaya, ma kari karaan, ma laha, ma laha. Yani waxaa ka baaba'ay yani wax diidadiyaa ka baaba'day. Acuudu billahi min shaytaan, inna lillahi wa inna. Warkii ahaa dowlad islaaman soo celinaynaa ka baaba'ay. War sida isu dhaama, Ilaahay ka baqa. War sida isu dhaama, Ilaahay ka baqa. War ummadda difaaca, ummadda. Weliba waxaan idhahdaa anigu dalkaanu dad wadaadu ahaa, dad wadaadu ahaa. Sababta waxa weeyaan, yani waxa u jihaadi jiray oo dagaalami jiray wadaadaday ahaayeen, wadaadaday ahaayeen. Axmed Gurey hadduu yahay, Maxamed Cabdille Xasan hadduu yahay, nimankii maarata bahalkii maxay, Sheekh Bashiir hadduu yahay, Sheekh Xasan Barsane hadduu yahay, dadkii maarata nimankii maarata Biyo Maal hadday tahay, waxa weye dadka maaragtay sababtii yani nimankii ujuuraankii oo mujaahidiinta ahay oo la yaqaanay. Soo ma jeedin? Aaway dadkii aaw? Soo ma jeedin? Marka waxaan rabaa in maaragtay niman yahow khadkii ku soo noqo oo ummaddii difaac oo cadowgii Ilaahay oo ugu weynaa oo ugu darnaa oo ugu khatarsanaa weeye. Maarata waxa maanta noo soo dhigtay, waxa noo soo dhigtay waa saas waay. Wax hadda yani waxyaalaha la yaab kale hadda yani 20 bahalkii muxuu ahaa, bahalkii maxay, 93-dii aan Addis Ababa tegey. Markaasaa qasrigii oo Xayle Salaasaan booqan, aniga wadaad kalaan ahay, qasrigiyaan booqan. Qasrigii marka maxaan ku aragnay? Derbigaa ku wareegsan. Derbiga ku wareegsan waxaa weeyaan marka intee derbiga la dhisay dhagaxii ayaa haddana bir oo ayadana 2 mitir meelahaas ayaa laga kormariyay ama mitir iyo bar meelahaas. Markaasaa 2 bilood kasta calanka Yahuudda iyo waxaa ku ayaa haddana oo ah bir ah iyo kiristadiyaa lagu sameeyey. Soo ma jeeda? Marka calaaqaadkooda wada garanaysa. Hadda lafteeda waxay u gubanayaan waxa weeyaan, yani iyagaaba sheegaya maaragtay warkaanu inuu ayaga laftooda oo dhiiri gelinayo oo wixii ay rabeen oo Soomaaliya ay ka rabeen oo baddii iyo kadii inay oo maaragtay inay u tahay meel inay meel mar u noqonayso ayay sheegayeen iyaga laftooda u noqon karto macnaha. Soo ma jeeda? Ka aamusi mayno waxa waad ku ilaala. Marka waxa weeye waana isku xiran yihiin ayaga lafteeda. Waxa weeyaan kuwaasu sida ay Bariga Dhexe ay ka yihiin oo loogu ilaashadaa, kuwaana Bariga Africa loogu ilaashadaa. Macruuf waaye. Maxaa keenay in maaragtay reer bari iyo reer bari reer iyo reer galbeedba ay maaragtay isugu kaayo tagaan markii aan maagna waddankii maaragtay kasoo ceshada? Soo ma jeedin? Inay isugu kaayo tagaan maxaa keenay? Waxa weeyaan waa lagu ilaashadaa meesha, waa lagu ilaashadaa kiiskaas. Marka waxa weeyaan, war wadaadow, sida isu dhaama, war Ilaahay ka baqa. Kiiskan adinkaa idinkugu talagal. War Ilaahay ka baqa, war ummadda difaaca, war ummadda difaaca oo sharta ka difaaca oo cadowga ka difaaca oo shaydaanka ka difaaca oo maaragtay bahalkii maxay ahayd naftooda xataa ka difaaca. Soo ma jeed? Ilaa waxa weeye naftii waxay iska rabtaa nabaday iska rabtaa, waxay iska rabtaa maaragtay yani cunay iska rabtaa. Waxa weeyaan cadowgii waa ka baqaysaa. War waxaanoo dhan waxa xallin karaa waa wadaadada iyo waxay haystaan oo kitaab iyo sunno ah aad haysataan maanta. Marka in Ibraahimiye wax la yidhaahdo laydiin aad maanta aad waafaqdaan oo wax ka ceeb ka weyn male, aad waafaqdaan oo kufri cad ah oo cid maaragtay bahalkii maxay ahayd bahalkii culimo ahoo oo xataa qiil u samaysay aysan jirin oo nusuustii iyo ijmaacii iyo kulli maaragtay ay maaragtay wada inkiraayaan oo xataa Nebi Ibraahim sida loo foolxumaynaya haddaad aragtid waxaas yaa waaye cadiman waa nebi qowmiya ee ma ahan nebi oo maaragtay muslim islaam ma ah, nebi islaam ma ah, waa nebi qowmiya wey. Asalka ikhtiyaarka halkaasuu ka yimid. Iyaga marta ikhtiyaarka ay sheegtaanoo Ilaahayaana doorta ay leeyahay halkaasuu kasoo bilowday wa ayagoona ku go'a say maarata iyagu rabaan.
Soo ma jeeda? Nebi Maxamed xataa ma ixtiraafsana nebinimadiisa. Soo maaragtay, khaatim nubuwa ma ogola. War waxa ka niman yahow iska akriyo, iska maaragtay, iska celiyo. War waxaan iska celiyo, iska akriyo. War waxaan iska celiyo oo ummad noqdo. War ummad noqdo oo ummadda badbaadiye. War ummad noqdo, ummadda badbaadiye. War ummad noqdo, ummadda badbaadiye. Oo Ilaahay maaragtay yani u qaada maaragtay bahalkii maxay ahayd, u qaada maaragtay yani bahalkii maxay ahayd, seefta u qaada oo Ilaahay maaragtay ummadda difaaca oo diintoodii difaaca oo akhlaaqdoodii difaaca oo cilmigoodii difaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullah.